Labada qof ay hoos isu bartaan, saaxiib noqdaan, wada shaqaystaan, sheekaystaan. Inta badan bulshadeenu marka hore isshukaansanayaan bay isu jiljilicsan yihiin. Marka reer la noqdo miyay dee ma naftaysa siiyeen uun dee way kuu joogtaa mooyaane, saaxiibtinimadii iyo erayadii wacnaa iyo ma jiraan?
Runtii waa wax u noqonayaan u malaynayaa dhaqankii qofku gurigii uu kusoo barbaaray.
Waa garta.
Marka hore dee wax doonista baa khasbaysa, laakiin marka dambe wuxuu soo xusuusanaa aabihii iyo hooyadiis iyo gurigoodii Say ahaan jir soo xusuusanaa.
Waa garta. Gurigu suu ahaan jiray. Waa garta.
Hooyooyinka iyo aabayaasha qaar baa wax qaldo, waxay leeyihiin wiilka markuu reerka dhisanayo naagaha la iskuma jiljilciyo, hadalkaaga lama dhaho, iska garow naagaha.
Cashar dictaatoriyada.
Aad iyo aad, wax kastoo ay ku weydiisato hasiin, dardaarana qallafsan. Yaa gabdhaha qaarkood qaaraa waxaa la sheegaya surweel jeanisa loo soo geliyey oo leeyahay ninka yuusan dhilla ku moodine, ha isfurfurin, ha kugu dhibtoodo, bishii hal mar ha ku arko, isku qaaliyee. Marka horta duruusahaas reerka laga soo jeedo saameynta qaybay ku leeyihiin.
Waa garta.
Waxa kaloo dee iska bini aadamka o dhan la yaqaan, waxa markay maqan yihiinna waa la xiisaynayaa, markii qofku helana xoogaa waa ka hanjabayaa.
المحجوب. Sax.
Laakiin manhajka saxda waxa weeye oo weliba ninka looga baahan yahay, Cutubkaa kasbashadaan ku gaari doonaa, in la iskoolkooliyo, in wixii la isku jeclaan lahaa oo dhan la sameeyo, In la is ixtiraamo, in la isqadariyo, in haddii Ilaahay kuu roon yahay qofku qofka u mahad celiyo, in qofku u muujiyo wanaaggii uusan ka inkirin.
Waa garta. Sameeyo.
Arrimahaasoo dhan waxay keenaan wanaag. Marka ana waxaan is leeyahay ceebaha markaan ka hadlaynay, ceebaha hadalka aan ka tegay waxaa ka mid ah inaan go'aan degdeg laga gaarin.
Okay, go'aan degdeg.
Go'aan degdega. Kale ceebaa soo baxday, laba arrimoodba in hadda la isku dayo in wax lagu ciilaajiyo.
Waa garta.
Waa mid horta waxaa la dhahaa reerka khatarta. Hadda cilmi baaris qoladan Guryasamo iyo Markas Almaqaasid ay wada sameeyeen, reeraha inta ugu badan oo kala tagtay labada sano u horeysa waayo. Marka xaajiska labada sano in laga gudbo oo gabadhu aysan markiiba didin oo ay dhihin ninku hadduuba saan yahay maba dhisnaan karo, mana noolaan karo. Ninka lagu yidhaahdo warniyow intaysan kugu dhalbadin oo haddaaba hal wiil iyo fudud yihiine kala tuur, masladaa ma fiicna.
Ka
Waxaa laga yaabaa labadan qof markay 2 sano dhaafaan qof walba qofka kale inuu fahmo.
Aad iyo aad.
Markii qofku qofka fahmo oo aad taqaano gabadhaadu waxay ka dudo oo waxa ay jeceshahay aad taqaano, oo markii wejigeeda aad aragto aad akhriyi karto maanta waxa jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Akhriyi
Ninka waxaa la rabaa gabadhu iyadoo caraysan oo isku dayeysa inay ka qariso inuu fahmo, Telefoonka inuu ka fahmo markay la hadlayso oo faraxsan tahay iyo marka xoogaa noocan maa looga dambeeyey.
inuu garto. Luqadeeda. Sax.
Arrimahaas marka 2 sano kadib saan aragnay annagu hadda adigu waaba tiri 23 sanaa soo dhaqday.
ما شاء الله.
Anuguna waa kaa badanay, 30 sanaan ku dhowahay.
تبارك الله، ربنا يحفظك.
Haa, ana waxaan umalaynaya sanadkii 30aad hadda ku jira, 95-tii baan guursaday.
ما شاء الله، تبارك الله.
Marka runtii marka dadku muddo wada joogo waa waa la isla jaan qaaday, waa la isfahmaa.
Isla jaan qaaday.
Gabadhu xataa ninka boogihiisay barane, way iska warwareegay si reerkeeda ugu dhaqmaa. Ninku gabadha meelaha daldaloolada ku leeduu baranaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo iyadana muhiima in la muxaawaleeyo, in la islaaxiyo. Buug waxaa jira la yidhaahdo Afkaar Dacawiya oo aada u qurux badan. Waxaa lagu soo bandhigay gabar wadaad ah oo qoys dariskooda oo reero ayagana isjeclaayeen ah wiil ka dhashay, la yidhi hebelaa ku doonaya. Marka laba qoys oo aada saaxiib, labada oday saaxiib ahaayeen, eheludiin, ila wiilka sigaarkii u bartay. Iyada aabeed waa dhintay, walaalaheedu u yimid, wuxuu yidhi gabadhii halaygu daro. Laakiin waa khasab way dheheen, annaga reer hebel waxba isuma diidno. Gabadhii waxay leeyihiin reer hebel wiil ka mida ku doonaya. Ayada waxay see qaadata nin wadaada.
Markii lagu meheriyey ayay waxay ogaatay inuu sigaarka cabo.
Waa garta.
Waa cillad weyn oo gabar wadaadii aysan u dulqaadan karin nin sigaar caba.
Aad iyo aad.
Marka waxay nimankii bay waxay tiri, "Iga furan ninka hadda intaana isku aqalgelin oo isu aroosin." Waa ka diideen. Waxay dhaheen, "Annaga usradan waalidka yaa saaxiib ahaa, annagaa cayshahu milixa darisaan nahay, shalay annaga haa kaamaana keenin, waa ku khiyaar gelinay."
Wadada
Ma dhacayso.
Ku degdegi mayno.
Go'aan kaloo waxay qaadataa inay islaaxiso.
Waa qodobkeennii ahaa inaan lagu degdegin.
Marka habeenkii Haa, habeenkii markii loo soo hooyey ay waxay tidhi, "Sheekh, si aan isu fahmno, waxyaalaha qaarkood baan waxaan rabaa inaa aada u ilaalisid." Waxyaalaha qaarkood waxyaalay ku dardartay, laakiin meesha u socotay waxay ahayd waxay tiri, "Waxaan rabaa," bay tiri, "waan ogahay adiga sigaarka ma cabtid, in hebelaa tahay, reerkii reerka saasaa tahay, laakiin waxaan xan ku maqlay inta hadda isguursanay nimanka sigaaryo cabkaa inaa la fadhiisatid.
Koofar bay huwisay. Waa garta.
Sigaaryo cabkaas haddaa la fadhiisato oo qiiqoodu intuu kugu baxo iisoo uro, hadda waa kala tagna." Markaasuu yidhi, "Abshir, carabtuna mujaamalo badan yahay." Waa ka tegayaa buu yidhi. Mar damba la fadhiisan maayo.
Waa gartay.
Waxay tiri, habeenkii markaan seexanay wuxuu wataa bahashii lagu daanayo, wuxuu wataa bokoskii. Marka wuxuu yidhi, "Qor qoftan foobiyada intaa lee qabta hadday habeen markiibuu soo saaray, waa u jeeday dee markuu saarayay danka ma lahayn. Qarafkii iyo wixiibuu qashin ku daray."
Daaqadu ka tuur.
Haa.
Waa gartay.
Marka habeenkii de nin sigaar caba waaye.
Haye, waa.
Habeenkii dambe soo hoyday, waxay tiri, "Ballantayda waa ka baxday."
Waxba. Jawigu waa khaldan yahay.
Aniga nin saas ah oo ehlu sharafa oo hebel dhalay sigaar buu cabaa ma aaminaaye. Warma nimankaa maanta u tagt, maxaa kaasoo uraaya? Markaasuu yidhi, "Balaayadii maanta waa isloobay, maanta kaliya iska kay cafi."
Maanta oo dhan baa la sheekaysan.
Saasay ku wadi. Waxay kaloo u samaysay wixii kaloo naag lagu jeclaan jiray oo dhan oo qalbigiisa ay ku kasban lahayd bay isu kala daadisay.
Maasha Allah.
Ninkii ka waxaa isugu yimid kadeedka adduunka.
Waa gartay.
Asagii wuxuu isleeyahay haddii gabadhaan la yidhahdo waan cabbaa, dee waaba suuxaysaa.
Aad iyo aad.
Ninkii barnaamijkiisa buu uga go'ay.
Cajiib wallahi, waa diraasad cajiib.
Reerihii baa Reerihii baa intuu waxay dhaheen hooyadeed iyo wiilka hooyadiisii qaraabadiisi naamaandhay say uga goysay sigaarkii, annaga waa kari weynay. Ma ogaya tiri inuu sigaar cabo aniga. Yaa idinku yidhi sigaar u cabbi jira?
Wallahi qof nool bay ahayd. Waa qodobkan ah in qofku Deg ka soo koob uu solution doono qofka.
Inaan lagu degdegin. Aad iyo xal.
Xal doono, haa. Run ahaantii waa wax aad u ballaaran. Sayidi, mid kale, badanaa bulshadeenna waxaa laga yaabaa marka laga hadlayo arrimaha qoyska inaynu isku erino oo gabdhuhuna xitaa gabadhii thaqaafad leh ma garanaysaa waxbaratay, arrimihii qoyska markay ka hadlayso culayskii iyo khaladkii iyo dhan ay ragga saarto. Ragga qaarkood markay ka hadlayaana ay gabdhaha u miisaan oo bulshadii tartan kale oo isku ximin ah la galo iyadoo wixiina inoo wada yaallaan.
Waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Qadiyadda ah rag iyo dumar, qadiyad annaga dhaqanna nagama soo noogama imaano. Yani rag dumar laba saf ku kala jira.
Maynaan lahayn.
Shareecadayada iyo minhaajkayaga rabbaanigaana ka mid maaha.
Ka mid.
Annaga waxaan nahay bulsho saas ah. Ana haddaan idhaahdo dumar baan gender balance aan sameyna, dumar aan iska riixaa, kow dumarka qofkii aan adduunka ugu jeclaa hooyaday baa kow.
Baa u horeysa.
Ani hooyaday oo aan caloosheeda iyo naaskeeda iyo dhiiggeeda ka soo dhex baxay maa waxaan leeyahay waa saas.
Oo raaligelinteedu cibaado ii tahay.
Haa, gabadhiina sidoo kale. Hadda waxaan aragnaa meelahan dadka baafiska sameeya, gabar ooyeysa oo qaracana oo leh aabbahay baa la waayey, adduunka wax kale aabba keliya rabaa.
Baan U baahnay, waynu aragnay.
Marka runtii dadku waa sidaan: waa wiil, waa walaal, waa gabar, waa walaashay, waa walaalkay, waa hooyo, waa zawjkii, waa aabe, waa adeer, waa eedo, waa habaryar. Bulshada horta saas waahay. Waxaa soo haray arrimaha guurka. Yaa wax bi'isa? Waxaa wax bi'isa qofkii wax bi'isa.
Ma kala laha rag iyo dumar.
Haa, nin buu noqon karaa xun.
Wuxuu noqon ataa cawdha ka sheekeynay. gabar aan fiicnayn baa imaan karta.
Raggii oo dhanna ma metelo. Waa sax.
Cid eedaa gaar u leh ma jirto.
Aad iyo aad, ma jirto. Lamana tacmiimin karo.
Lamana cabin, lamana tacmiimin karo.
Sax.
Waxaa dhici kardha qoys gabadhu ku taagan
Waa run.
oo ninkii wax matara yahay.
Aad iyo aad.
Soomaalida iyada hore waxay dhihi jirtay jabane kabto.
Jabane kabto.
Gabdhaha waxaa jiray tiri jabane kabto, mid jaban oo yacni xoogaa si leeyahay bay nin ka soo saartaa.
Liicaya. Haad iyo aad. Raggiisa ku dartaa.
Haa.
Waaya.
Kabana jabisa baa jirta, nin wanaagsan oo nin door ahaa baa naag xun haa Marka waxaan leenahay Afarta qoloba waa jirtaa, nin xun, naag xun waa labo.
La yaqaan. intay dabada ugu xidhan uu gebigiisiiba dowdaray. Saxiix.
Nin wanaagsan, naag wanaagsan.
Aad iyo aad.
Mar walba ma ishelaan dadka islihi. Anu haddaan aad u arkay dadka iskumaba aadaan.
Waa ka
Qoys walba dhinac buu ka dheelisan yahay oo ka wareersan yahay. Waxaanad fahmaysaa sirta qoys ku dhisan yahay inuu ama gabadha yahay ama ninka yahay. Ilaahay baana arrintan isku miisaamay, xikmad Ilaahay.
Xikmad Ilaahay. Walowlaa dafcu llahi innaasa wey.
Waxaan xasuustaa nin baan baabuur israacnay. Marka ninkii aan waxaa ka dareemay, innaga macallimiinta waxaa lagu tababaraa body language.
Ha, body language.
Inuu aad u problemsan yahay.
Ha, sax.
Muddo 100 kilomitr laamina waa ku soconaa, markuu labadeeda keliya horey saaran, dad baa naga dambeeya. Waan waxaan dareemay inuu ninkaani maqan yahay, problemsan yahay.
nala
Waxaan ka baqay gaariga iyo khatar inaan galno.
Waa sax.
Marka ninkii jilibkan ka taabtay, way soo fiiriyey. Waxaan ku idhi, "Haye, 100 kilomitr hadda soconay, bal fur oo maxay tahay shidada ku hayso?" Oo "Wallaahi sheekh, waxba imahaya."
Maya.
Waxbuu da markaas yiri. Markii dambe waxaan ku yidhi, "Waxbaa jire, casaa inaan kula taliyo, nin dhalinyaro aataaniyo nin odayoo wadaad oo wax fahamsanaana ii sheeg."
Iga hesho. Haadiya.
Xoogaa buu damca inuu wax furto, waa hakaday. Waxaan ku yidhi, "Haye, islaantii xaalad dirirtaa miyaa madarisaan waxba magaaladan ka soo marka waxaan magaalada bas musaafiraan ku ahaa, warka maayo." Waxaan ku idhi, ninkii waa nin dhalinyaro qurux badan oo shaqaysta oo gaarigaa wata, muxuu ahaa problemku? So wuxuu yidhi, "Niyow, gabadhaasaa xalay aan dhafrisay oo i wareerisay oo anoo isku buuqsanaan soo
Waan soo tegay, ha.
Marka waxaan ku idhi, yani waxaan ka wadaa dadka in qofba mar xumaan karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaasaa waxaan ku idhi, "Gabadha yaa ku siiyey?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Problemkuba halkaasu ka bilowda." Problemkuba wuxuu ka bilowday guurkaygii. Wuxuu tagsiilaan ahaa, nin doob oo 20 jiraan ahaa, nin odayaa ingiirtay buu yidhi gaarigan oo gabadhan aan guursan doona iyo shan wiilo ay dhashay igu soo daray. Warqadeediina waa wadataa, reerkoodii oo magaaladaas hadda uu degan yahay deganaa yaa u soo qaaday. Wuxuu yidhi, intii aan soo waday waa iska sheeksheekaysnaa, iyada afka ila gasha, telefoonnaan isku dirdiray.
Baan iska
Adu gabadhii wuxuu yidhi waxay ii diyaarisay inaan guursado.
Isla jaanqaad.
Waana guursaday, buu yidhi. Marka waxaan ku idhi, niyow, nin yar baa ahayd, gabadha shanta wiil ninka u haysa oo hayn waayay oo soo diray
soo safariyey reerkoodii.
Marka adiga u daba martay adoo wiil yar aan weli guursan, maxaa islahay?
Aad iyo aad.
Waa laabay. Hadda maxay kuu dhashay? Gabar. Wuxuu yidhi, waxaan ku jiraa buu yidhi diiqii adduunka. Waxaan ku yidhi, wiilashii iyo gabadhii, wiilashii odagii ma masruuftaa? Wuu masruuftaa. Wuu hayn kari waayey. Waxaan ku ninkaa nin wanaagsan uu ahaaye, gabadhan si aada dadka baabuurta ula gadin, horta Horta bal si kale isku saxa.
Ha, oo waana noloshaadi.
Waana sidaa ii sheegtaa, ani tala dambe kugu noqon maayo. Hortii bay ka xumaatay.
Waa runaa.
Marka reeruhu Ilaahay baa isku dhamaystiraa. Gabadha inay nin hesho oo gabar u dhasho maamul Ilaahay bay ahayd.
Waa run, waa run.
Ninka hadduu marka buugaagtan iyo sidaan hadda aan wax u wadna akhrisan lahaa, gabadhaa mana timaadeen, gabadhaasna nin ma hesheen.
Ha, itilaac. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dadku Ilaahay baa isu cabiidiyey, Ilaahay baa isu calfa. Wata hadda ka hadlaayay gabadhii ku dar ku dar lalahaa. Nin xun baa jira oo gabar fiican oo marwe ah oo wanaagsan guursada.
Aad iyo aad.
Markii qadiyad inta la kala gooyo, haddii la wanaagsanaado iyo haddii la xumaadaba, ragga iyo dumarku waa isku mid, way isku dhex jiraan.
Waa sax.
Qoyskana meesha ugu qurux badan Qur'aanka oo tilmaantay markii la fiiriyo calaaqada rag iyo dumarka la raba inay ka dhexayso: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna.
wa antum
Akiid qof walba waa ogyahay inaysan jaakadan aan qaba iyo dharkaan ahayn.
Hadaya.
Waa in la is asturo, dharku waa astur.
Waa astur.
Waa in la isqurxiyo, dharku waa qurux.
La isdugsado.
Waa in la isdugsado oo la isku dhowaado.
Hade, waa dugsiga.
Ha, hadda waxaan arkay niman yidhaahda anu qol baan kaligay degana, weligii naag iyo ciyaal ima soo gelin.
Waa Waa bahal.
Waa bahal. Dhurwaa meel fadhiya waa. Gabar waxaa jirta ugaarahoo aan ninkeedu meel la ka taaban karin. Ya, meel la ka taaban karin.
Waa garta.
Haddii Alla wax isugu qadaray, hal mar bay dhag iyo dhag.
Dhag dhag magnetka.
Bas.
Waa garta.
Qof meel buu cararaya marka.
Waa sheeko dheer, waa garta.
Marka runtii arrimaha ku fiican cutubka kasbashada marka ka hadlayno.
Baynu gaadhaynaa.
Laakiin asraarta Qur-aanka hadaa u fiirsato, yani waxaad yaabaysaa, nin waxaan garanayaa Doctor oo Masri ah, 15 macnuu ka soo saaray libaaskaas.
Tacbiir. Ya salaam, ya
Libaaskaas oo runtii mid walba daqiiqnimadiisa aad ka yaabaysa.
Aad ka yaabayso.
Ha, marka runtii dee dharkaaga wax kaa xiga male.
Waa dharkaaga wax kaa xiga.
Ogaalkii baa ka mid ah, dharku gudahaagiibuu ogyahay.
Wuu ogyahay.
Wax badan oo xataa hadda hooyadaydii i dhashay way nooshahay, Allah Ilaahay xafidee, aysan aniga iga ogaan karin baa dharkaygu iga ogyahay, micnaa aan ka wadaa xaaskayga iga ogta.
Allah rabbuna. Waa run, waa run.
Ya.
Xaqiiq, taas waa xaqiiq.
Ilaa la wariyey waagi hore gabdhuhu way soo duudi jireen, reer miyiguna kuma degi jirin inay reeraha dumiyaan.
Ha hay kuma deg.
Markay oday baa gabadhiisi ku wareeray, hadba su usii kaxaynayay. Maantii dambu intay la joogtay dhar uu u gaday uu ku kaxeeyey. Iyadiyo ninkeedii meel markay marayaan buu dharkayga ii bixi, waa la noqonaya, adiga ninkaagaa israacayeen.
Waa gartay.
Dee aabba waa qaawanaanayaa, maani waxba igama gelin buu yidhi, dharkana ma gada, haa, ii soo bixi. Markii arrinta odaygii arrintii khasab ka tahay, uu yidhi naa adaga dharkiisa u bixi, anaa go-aygaan ku siinaya, guntanaysaa, meelna waa ku gaaraynaa. Markay dharkiis ka bixinaysa ninkii heshiis ka martay.
Waa sax, hade la isagu Waa
Waa aabaheed hadda ogow. Aabaheedii dhalay oo isaga jirkiisa laga abuuray.
Waa sax.
Ya.
Laakiin dee kana u ahu.
Soomada fahmin labada shay oo dadka laga abuuro oo Ilaahay sababta ka dhigo.
Aad iyo aad.
Dhakhaatiirtu waxay dhahaan ninkana waa warshad, warshad Ilaahay siiyo wax soo saarta waa. Gabadhana waa bangi Ilaahay wax ku kaydiyo oo dhammaanaya.
Aad iyo aad.
Soomada fahmin? Marka warshadii Ilaahay kaa soo saaray ninka ay saaran tahay bay ka baqday, gadaalay martay. Markay gadaal ka bartayo ninkaaga raac. Marka soomaada ogaan inuu asaga aniga iiga kaa waxaysan yahay.
Iiga kaa sokeeyo.
Raac.
Waa xikmadaadu fog.
Marka mashruuca oranaya rag iyo dumara ku keenay waa mashruuc oo aan anagu shuqul ku lahayn.
Aynaan shaqo ku lahayn. Waa run.
Waa mashruuc doolka.
Feminista iyo wax baas.
Dool waayo, dool.
Dool wey.
Meel kalu kasoo doolay, caqiido kalu kasoo doolay. Hadda baxdigii iigu dambeeyey arrimaha qoyska waxaan baaraya arrimaha doolka ah oo na soo galay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaa 7 qodob baa hadda mara.
Afkaar dakhiila.
4 daqiiqo dadkeena soo gashay.
Run ahaantii xilli dambena waynu maraynaa, sheekheenu waa socdaal, maantana wuu soo daalay. Laakiin waxaanu idiin ballan qaadanaa idanka Ilaahay, sheekhana aanu horey uga codsannay in safarka kadib biidni Illaah aynu buuggan dul istaagno arrimaha qoyska, Dacwa TV uu geliyo juhuud badan. Sababtaynu saa u yeelanayna waxay noqotay inaynu aragno mararka qaarkood arrimo qoys oo ubad yaryar jiro, oo hooyo ooyeysaa jirto, oo ninkii gooni u ooyayo ama u cabanayo, oo haddana baraha bulshada lagula soo eertay. Taasi waxay astaan u tahay inaynu halis culus waajahayno. Ilaahayse waxaynu weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inaynu u helno xuluul. Waanayna siiyey Ilaahay xuluusha, laakiin culimmadeenna ayaa inoo dhaamin doonta, oo sheekheennu gaar ahaan aynu ka codsan doonaa inaynu diraasayno in weliba caawa de aniga unbaa sheekha inoo ma garanaysaa inoo waajahay, laakiin inaynu hoolal kirayno, laga soo qayb galo, su'aalaha aynu qabanno rag iyo dumarba, xishoodka laga tegay ku saabsan akhlaaqiyaadka, waxa aynu leenahay iyo waxa aynaan lahayn, waxa diinteennu inoo ogoshahay iyo waxa meelo shishe laga soo laaday ee dadka qaarkood ilbaxnimo moodeen.
Sax waa.
Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Fadiilata sheekh, adigana waa kaaga mahadcelinayna.
Allah يبارك فيكم. الله يبارك فيكم.
Baaraka Allah Axsan Allah ilayka وبارك الله فيكم.
جزاكم الله خير. الله يبارك فيكم. جزاكم الله.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بارك الله فيكم.